Siyaasiyiinta Soomaalidu waa noocaas. Maanta Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu u tegay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa raggii shalay meeshay kala taagnaayeen. Habeen horena waad ogeydeen, ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu u tagay Axmed Madoobe oo islahaayeen shalay, waad arkayseen. Okay, Madaxweyne Xasan ayaa wuxuu u tagay Axmed Madoobe, Kismaayo ugu tagay. Annaguna waxaan islahayn, okay, waa hebel baa la hebel baa lagu xukumay baashi. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, siyaasiyiintu markay hadlayaan oo isgaaleenayaan oo isleeyihin hebel ha la xidho, waxba ha ka rumaysanin. Habeenkii baa la wada hadlaa, waxun bay kala ridanayaan. Annaga caqliganaga lagu ciyaarayaa, mana mudnidiin. Waktigan abaartu jirto, shisheeye idin difaacaya ayagaa waxay u baahnaayeen xoogaa inta la shaandheeyo loo sheego waxay waxyaalaha la isticmaalayo. Hadalka intuun kaa soo bixin iska fiiri si qofka hab diblomasinimo. Qof markaad siyaasita maxaad ku hadlaysaa? Waa idinkii maqlaya saaxiibkii Sanbaloolshe ayaa u wada hadlay. Yacni siyaasaddu waa inaad maslaxadaada ka shaqeyso yiri, maslaxad dad kale wax kaama gelin. Dadka intii doontaa dhinto, dadku ha wada dhintaan, adigu noolow. Yacni qofka noocaas dhahaya dal ma ku aamini kartaa? Dhammaantood waa caynkaas. Laakiin waa maxay? Akhafu dararayn, qaar ayaa qaar ka fiican. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, inta aan ku qaadana khaladkooda, waxay shalay tageen aan ka tagno, shalay tageen maantana khilaafaya, laakiin yaana ka yeelin qofkii khaa'inu wadan ah, ha noqdo muxaafid, ha noqdo mucaarad. Taas ayaa muhiim ah. Laakiin waxaan leeyahay, soo duduubo shacabka Soomaalida, waxaan saan idin dhihi jiray, ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya. Si kastoo loo socdo, Soomaaliya way wada hadlaysaa, way heshiinaysaa. Maantana waad aragtiin dee hubka idin imaanaya, taangiyada, ciidamada droniska, ciidamada badda, kan dhulka, caalamkii dhan baa yaabo, jaarkii baa yaaban. Marka waxaan idin leeyahay, ha quusanina, ku adeega, ku adeegta luqadiina, af walba ku adeegta inaad dadkiina ku difaacdaan. Haddaad garwaydiin, af Soomaali ku harqiya, ha noqdo TikTok, ha noqoto Twitter, ha noqdo, ha laydinka arko. Mar walbaba narrative wanaagsan, kelmad wanaagsan, yacni wax wanaagsan dalkeena ka dhiiba. Waan idin salaamaya, hana nixina. Qabyaalad iyo waxaasaa jirta, Daarood waa loo socdaa, Hawiyaa loo socdaa, Digil Miriflaa loo socdaa, Dir baa loo socdaa, Beeshanaad baa loo socdaa. Waxba kama jirteen, rag baa maslaxadooda wata. Marka waxaan waa inaan u tagnaan dhahna, may walaalow ka daawsan, miyaan dhaafi karnaa? May, annaga dhan baa wada xun, aan is wada hagaajin. Waan idin salaamaya. Thank you very much.